Soo dhawaada Kheyre. Waxaan kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Boorama oo gubanayso, gurmadyo hore lasoo kala gaarayo. Cabdiraxmaan Ciro wacad ku maray in magaalada Boorama xoog lagu qaban doono, shacabkuna markaas meel la saari doono. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Xisbiyada Kulmiye iyo Kaah oo markaasi sheegay in la joojiyo Xeer Ciise, dibna loo dhigo si odayaasha nabadoonada Ciise iyo Samaroon la isugu keeno, loo heshiisiiyo. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladda guud ee markaasi dowladaha Etoobiya iyo Eritrea meesha la kala marayo, Suudan dagaalkeedu sii xoogaystay iyo xaaladihii ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiyo. Wax barnaamijka kula sugo Farogod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Waxaanu ku hormaraynaa Xeer Ciise dagaalka uu sababay oo hadda Boorama ka socdo maalintii labaad, xaaladdu aada u cakiran, dhimashadii dhaawaca oo markaasi dhimashadu ay gaarayso ilaa 7 ruux, dhaawacuna 45 qof sii marayo, xaaladdu aada u cakiran. Bal Fargoda kusoo dhawaaw Maxamed Abiib iyo dhammaan dadku way qaylinayaan, maxay kula taadiyo?
Goriyo horta ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. In intii Ilaahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariiso, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Arrinta meesha ka dhacday, maxaan ku dhahay, magaalada Burama ka dhacday waa arrin laga fiicnaa wey, waayo nidaamka halkaa ka talinaya dadka inuu beegsado ma ahayn. Adduunka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo dadka markay banaanbaxayaan waxaa loo adeegsadaa, haddii behi kuusama ogol yahay, bambooyinka dee qiiqa adeeg qiiqa loo isticmaalo iyo waxyaabaha kale iyo biyaha kale, maxaan ku dhahaye, kor loogu rida.
ama xabadaha
Laakiin bahashan dadka luqunta iyo xaba laga tooganayo xudunta hoosteeda loo waxaynayo, horta waa barnaamij waxaa weeye aad iyo aad looga xun yahay wey. Waa barnaamij qof kasta oo Muslim oo Soomaali ah uu, ma garanaysaa, cambaaraynayo oo dhaleecaynayo weeye gebi ahaanba ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland. Intaasi waa inta dhaleecaynta. Inta dhimatayna Ilaah u naxariiso, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo ayaan leenahay ka warbaahin ahaan. Intaa markii laga gudbo, dadku waxaa weeye maalinkii labaad bay banaan baxayaan. Maalinka labaad ha banaan baxeene, dadkaasi waxa ay diidan yihiin in Xeer Ciise oo u jirta ilaa iyo 150 kilomitr ugu badnaan, ilaa boqol iyo intaas dee wax u jirta, in oo magaalada Zaylaca in lagu qabta ayay dadkaasi ka banaan baxayaan. Waa kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in Xeer Ciise la qaban doono 14-ka bisha, wafuudi kala duwanaana isugu imaanayso. Haddii behe kuusama ogol yahay, marka cid ka hadashay ma jirto. Habeenkii xalay ahaana waxaa lagu soo daadguriyey magaalada Boorame, haddii behe kuusama ogol yahay, ciidamo kala duwan oo ilaa haatan ay socoto rabshadeedii ayaa socoto. Midda kale, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a ciidamadu dadkii shacabka ah waxay oga daba tageen ee dhaawaca ahaa iyo kuwii kale ay dhaawacyadu soo gaadheen isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Boorame ayay uga daba tageen. Qaar bay kala baxeen, qaar bay, ma garanaysaa, ay dhibaato u geysteen. Wax badan ba horta meeshaa ka dhacay. Anyway, say doonto ha ahaato, waxaan arkahayay dadka gobolkaasi oo ku haya salaadiin malihin, haddii ebehe kuusama ogolyahay, maamul aan Somaliland ku leenahay malihin. Aad bay dadku kacsan yihiin, aad bay u xanaaqsan yihiin. Anyway, say doonto ha noqotee, dhibaatadu way dhacdaa, laakiin dhibaatada hadda ka taagan Awdal, gaar ahaan maxaan ku dhahay magaalada Boorame, horta intaa in lagu hakiyo oo dhalinyaraduna banaanbaxa ay joojiyaan, dadka shacabkuuna ay noloshoodii iyo nidaamkoodii iyo systemkoodii soo ceshadaan ubaan horta ugu baaqayna. Waana arrinta ugu wanaagsan weeye ee gooniyow. Waxaa kaloo meesha yaalla muhiimada ah in odayaasha, haddii ebehe kuusama ogol yahay, waa labada oday ama labada qolo haddii ebehe kuusama ogol yahay halkan xifaaltanku ka dhexeeyo, waa de odayaasha Samaroon iyo odayaasha Ciise, in ay joojiyaan, in ay yacni iyagu wada hadlaan oy wada hadal dib ugu soo noqdaan. Gooniyo, wadahadalka haddaan dib loogu soo noqonin, waxa weeye xaaladdu mar walbaba way sii soconaysaa, meel fog baana laga raadin, meel fog ayaana laga raadin haddii ebehe kuusama ogol yahay guud ahaanba nabadaasi. Waxaa kaloo jirta, haddii ebehe kuusama ogol yahay, gooniyow, in dalkaasi Jabuuti maanta laga soo qaaday teendhooyinkii ama yani teendhooyinka waaweyn ee haddii ebehe kuusama ogol yahay dadku ay fadhiisan lahaayeen ee lagu rakibi lahaa, maxaan ku dhahay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, de meeshaasi ayaa haddii ebehe kuusama ogol yahay kasoo gudbay dhanka Jabuuti. Waxaa la tilmaamaya wasiirka amniga Cabdullaahi Sandheere inuu uu tegey, kadibna ay wada hadleen, ugu dambeynna la sii daayay, haatanna ay ku sugan yihiin magaalada Zaylac. Marka teendhooyinkaasi ee halkaasi lagu qabanayo iyo barnaamijkaasi dee dadka lasugu yeedhayo 14-ka bisha, waxaa fiicnaan lahayd sida saxda ah weeye in beelweynta Ciise iyo beelweynta, maxaan ku dhaha, Samaroon, Ciise Weyne iyo Samaroon, in odayaashooda iyo waxgaradkoodu ka wada hadlaan. Waxay leeyihiin Samaroontu, beeshaasi waxay leedahay Waa nala dhaxal wareejinayaa. Haddii bay kuusumno gunimaanu qaayibaynaa oo qaadanaynaa haddii barnaamijka meesha ka dhaco. Barnaamijkana dee dad fara badan oo ka hadlayaan arkahayay oo leh barnaamijkani buug meesha lagu qabanayo, xeer Ciise meesha lagu qabanayo mehe, qorshe kalaa jira. Laakiin weli maxaan ku dhahaa, ree Awdal weli qorshe cad oo ay noo sheegeen oo la fahmi karo oo ah waxa meesha ku qarsoon weli anumaan arkin. Muuqaalada lasoo duubaya, ama culudiinka ha noqoto, ama odayaashooda ha noqoto, ama ugaasyada ha noqoto, ama salaadiinta ha noqote, barnaamij lagu qanco. War barnaamijka waana la dhaxal wareejinayaa mooyaane, laakiin barnaamij lagu qanco oo qodobaysan oo ah, tusaale ahaan, Ciisuhu markii ay ku dhigtaan buuggani waxaa ku jirta in gobolka Salal oo Ciisuhu u badan yihiin oo degan yihiin iyo gobolka Awdal ay wada sheeganayo oo leeyihiin labada gobolba Ciisaa degan. Tusaale ahaan, inay leeyihiin guud ahaanba galbeedka Somaliland iyo waqooyigeedaba waxaa degan beelweynta Ciise, inay meesha ku qoran tahay oo wax Samaroon la yidhaahdaba ma jiro inuu buugga ku qoran yahay. Maya, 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 may ka dhaho in deegaano iyo magaalooyin ay degaan beelweynta Samaroon inay meesha ku qoran tahay oo laleeyahay magaalooyinka halkaa ku taxane 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 laleeyahay waxaa iskale Ciise, waxaana degta Samaroon oo ayaga meesheeda laga tirtiray. Yacni qodobo noocaasoo kale ah hadday jiraan oo dadku uu ku qanci karo, ilaan Soomaalida idil baa daawanaysa, garra waa loo islaare, war gartaasi waa la geli, waxaana laleeyahay beelweynta Ciisaay idinkaa khaldan, waad khaldantiin 100% ka jooga. Laakiin barnaamijka ay ka hadlahayaan waxa weeyaan waana la dhexal wareejinayaa, waxa weeyaan gunimaanu qaayibaynaa oo qaadanaynaa. Haddana barnaamij maangal ah oo caqligala oo qodobaysan oo weli ay soo hordhigeen anu maana arkin. Meelay ku sheegeen beelweynta Samaroon hadday jirto, dee saxaafadda iyo warbaahinta ha loo soo gudbiyo, waanu garab istaagaynaa. Marka in la kala garadaraada maaha. Beelweynta Ciise hadday meesheeda ku qabsanayso oo magaalada Zaylac ku qabsanayso xeer Ciise, xeer Ciisena uu Ciise khuseeyo, sabab Boorame iyo deegaanadaasi looga bannaan baxo oo la dhaho gunibaanu qaayibaynaa maba taallaba meesha. Waayo nimankaasaa ku qabanaya. Maxay ka duwan tahay ugaasyadii 14-ka ahaa ee 10-ka ahaa ee magaalada Zaylac lagu caleema saaray gooniyow hadda ka hor? Maxay ka duwan yihiin? Waxba kama duwana dee buug. Haddii hadda ka hor ugaasya lagu caleema saaray, haddana buug ay wataan oo leeyihiin buugganiga baan kusoo iyo xeerkaniga baan kusoo bandhiganaynaa, xeerkana ayuu khuseeyo, dee lama garanayo sabab, ma garanaysa in nimanka loola dagaalamayo, sabab loo cambaariyo ma garanayo. Haddii wax hoose intuu jiro aad qarinaysaana, haddii soo bandhiga, waxaanu waa lidin garab istaagi. Marka horta arrintaas waa arrintaas, laakiin mar raba raalli kama nihin xukuumadda Somaliland inay xasuuqda shacabka oo shacabka layso. Marna raalli kama nihin. Gabdhaa ku dhintay. Waxaan arkayay hooyo ilmo yaroo 2 jira xabaddu ay ku dhacday oo ilmihii laga dulqaaday, gabadhiina ay dhimatay. Yacni waa xabadda noolnoole dadka shacabka loo adeegsanayo. Never raalli kama nihin, waana diidannahay, waana kasoo horjeednaa. Waxaa kaloo meesha yaalla barnaamijkan gooniyo waxaa qayb ka ah oo hurinaya beelo Somaliland degan ayaa qayb ka ah.
Habar Awal ka mid.
Habar Awal ha noqoto, maxaan ku dhahay,
Habar Jeclaan.
Habar Jecle ha noqoto, Habar Yunis ha noqoto, Adugu wax allaale wixii mucaarada way ka qayb qaadanaya, waa qodob.
mucaaradka o dhan.
Siyaasiyiin dana gaara leh oo Imaaraadka ku xidhan baa ka qayb qaadanaya, kuwa Soomaaliya ku xidhan baa ka qayb qaadanaya, iyagu dee Soomaaliya u yaqaanaan, laakiin dalka Soomaaliya waa Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ka qayb qaadanaysa.
Ee dowladda Soomaaliya kuwa lacag la siiyaa ka qayb qaadanaya. Waxaa ka
Dadda reer Awdal oo dowladda la socdaa jira.
Ya dowladda la socdaa jiro ka qayb qaadanaya barnaamijkan raba.
Oo go'itaanka.
Waxaa ka qayb qaadanaya Etoobiya ka qayb qaadanaysa iyo Oromo Afguduud baa ka qayb qaadanaysa. Waxaa ka qayb qaadanaya Imaaraadka. Intii heer xumayso idil baa ka qayb qaadanaya. Dhulkana waa dhul istaraatiiji ah oo caan ku ah khayraad, shidaal baa ku jira oo dahab baa ka buuxa oo bad bay leedahay oo kalluun bay leedahay oo jasiiraday leedahay oo intii heer noolaysay leedahay. Intaasoo idil baa dadkan loo diidan yahay. Labadan beeloodna bilaa sabab baa laysugu xaabaynaya, bilaa sabab ayaa laysugu xaabaynaya. Marka xaaladda halkaa ka taagan waanu ka xunnahay. Dagaalka hala jojiyaanu leenahay. Maamulka Somalilandna gebi ahaanba xaaladdu ha dejiyeen, labada beeloodna ha ka wada hadleen hawshan.
Fargadu waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kora barnaamij Sheergaray, meel fog gaarsiiya.